Dadku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug.
Madaxweyne Shariif wuxuu iftiimiyey in kooxdan Xasan Sheikh aynan doorasho qof iyo coda u socon. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod haddaad rabtaan bannaanka la imaadoo miiska keena, sidaad wax u rabtaan u sheega, guddiga keena, bal haddaan ku qanci karna iyo haddii kale, bal hadday shacabka ku qanci karaan iyo haddii kale. Fariintan madaxweyne Shariif uu iftiiminayo wax badan oo annaga naga qarsoon baa ku jira. Barnaamijka ayaan rabaa inaan arrintiisa ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Mucaaradka hadda Xasan Sheekh ka soo horjeeda aad iyo aad bay u gaabinayaan. Xasan Sheekh af loogama hortegi karo, abaabuluu rabaa. Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre arrinta ay Muqdisho ka wadaan mid Xasan Sheekh lagu jebi karo uma eka. Abaabul sameeya, qabaa'ilada Muqdisho degan runta u sheega, bilaaba in aad bulshada u caddaysaan mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan baa idinka qaldan mucaaradka hadda Muqdisho ku sugan. Dhaqdhaqaaqa xoojiya. Haddaad sidan wax ku wadaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaanayaa inaad tihiin dad awooddoodu ay aad u yar tahay. Markaa kadibna waxaaba dhici karta inuu guryaha idinku soo weeraro. War Shariif Sheekh Axmedow, af waxba tari maayo, lacag ma haysaa? Ciidamada ma kala furfuri kartaa? Dhalinyarada abaabul ma ku samayn kartaa? Ma abuuri kartaa kalsooni shacab? Dadkaaga ma ku aaminsan yihiin? Mudulood ma kici kartaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, buugaan qoray iyo buuggaygaan arrimo badan uga hadla iyo dulqaadan u bixiyo iyo noocaasaan ka dhiga waxba tari mayso. Ma gudbo siyaasadeed maa tahay mase qof mustaqbal kale dalkan? Lacag ma haysaa? Ma kala furfuri kartaa ciidanka qaranka ama ciidanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Qabiilkaaga ma kici kartaa? Kalsoonida shacabka ma haysataa? Waxba tari mayso. Madaxweynean rabaa iyo Xasan Sheekhan af Soomaali ku xallina iyo suurtagal ma aha. War Xasan Cali Khayrow, waa isqarine, waa ku jeedaa maalmahan xaaladdan sidii hore ma ah. Xasan Cali Khayrow, wax ma kala furfuri kartaa? Ma awoodaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aad jilbaha dhulka ugu dhufato? Kacdoon shacab ma abuuri kartaa? Mucaaradka iyo xaaladooda ayaan rabaa barnaamijka inaan si gaara ugu eego. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ku socnaa wadadii channelkan Aftahan Production aan ku gaarsiin lahayn 300,000 oo subscribe. Adigaa ka dhiman daawade, adiga, adiga, adiga. 200 iyo dhowr iyo 80 baynu maraynaa. Aynu channelka gaarsiino 300,000. Dhiirigeli channelka, channelka dhiirigeli, subscribe saar. Mar kastoo channelka dhiirigeliso, channelkan Aftahan Production wuxuu ku dhiirinayaa adiga inuu ku heliyo. Daawade, 300,000 aan idinka rabaa dhammaantiin. Hala share gareeyo, meel fog la gaarsiiyo channelka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Mucaarad ayaa kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood caasimadda Muqdisho jooga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa ka mida, ra-iisul wasaare horaa ka mida mudane Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid a wasiir hore, xildhibaan ka tirsan dowladda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin usoo tafaxaytay, dastuurkii waa ku tuntay, dowladnimadii waa ku ciyaaray, hadda xoog ayuu wataa. Nin xoog wata oo kibir badan oo isla weyn af waxba loogama qaban karo. Waad liidataan, runtaan idiin sheegaya. Hortiinna ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qabuurihii ku faagay, hortiinna ayuu 800 qoys guri la-aan ku dhigay, hortiinna ayuu meydadka ku canshuurayaa. Waxba ma tarayso inaad si jira Hirshabeelle uga hadashaan ama Galmudug uga hadashaan ama Koonfur Galbeed uga hadashaan ama Jubbaland aad uga hadashaan ama aad Puntland uga hadashaan, waxba soo kordhin mayso. Xasan wuxuu rabaa, anaa kaartada idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Horta Shariifow, lacag ma haysaa? Adduunka lacagaa lagu kala furfuraa, mase shiidkii lagugu xamanayaad qabtaa? Madaxweynow, Soomaali af cidlaa laguma kici karo. Aan ku xasuusiya, madaxweyne Shariifow, adigu inta badan waa maqnayd waktigii Kacdoonka uu Xasan Sheekh Muqdisho ka waday, aniguse xoog ogaalaan ahay. Mucaaradka iga gaarsiiya, Xasan Sheekh lacaguu sii jiray shacabka. Dad waxaa jiri jiray abaabul ku qaabilsanaa, sida ninka hadda agaasimaha ku magacaabanoo Digil Mirifle caayay, ii sheega kii dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, kii dhihi jiray dadka Digil Miriflena ku tilmaamaya wacalle Etoobiyaan ay dhaleen, nin Abgaanoo Daauuda waaye. Ninkaas oo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu abuuray ayuu 2020, 2021 wuxuu ku kici jiray shacabka. Mudaaharaadyahaasna lacagaa lagu bixi jiray. Qof aan lacag haysan dowladdan ma mucaarabi karo. Shacabku lacagay rabaan, ciidankana lacagay rabaan. Waxaan xusuustaa dagaalkii magaca Badbaado Qaran loo bixiyey, laakiin been ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacago badan xitaa ku bixiyey keenista ciidanka, kala furfuridda ciidanka. Madaxweyne Shariifow, lacag ciidanka lagu kala furfuro ma haysaa? Madaxweyne Shariifow, lacag laysku tuso Xasan Sheekh iyo kuwa maanta la shaqaynaya ma haysaa? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Habargidir meeqaad ka keeni kartaa? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, buugaan qoray xabad ma taraysee. Xasan Sheekh kuraastiinu idinkugu imaanayaa, hoteeladuu idinka soo qabanaya, anaa huba taas. Haddii Kismaayo laga soo jeesto, qof kale lama aadayo, bartilmaameedku waa idinka. Waxba ma tarayso berito cobteniyaan uga soo tagnay lambar 4 alaabtii dhacday 2021, Yahuud maa tihiin, albaabka naga fura, taasoo kale idinku dhacaysa. Xasan xilliguu mucaaradka ahaa wuxuu idinkaga horreeyey qaabka wax loo kala furfurana waa yaqiinay, lacagna waa haayey. Idinka shiid waxba laguma xallin karo, shiid waxba laguma xallin karo. Ciidamadii dowladdu waxay leeyihin madaxweynaha $100 uuna siiyaa, laakiin Shariif shidaalka xataa ma naga dhiibi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagama dhiibi karo. Xasan Cali Khayrana waa mas, waa ka dhuuntay, xataa ma rabiyo hadda inuu soo ag istaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa isqarinaya. Waa aqaanaa saaxiibka Xasan Cali Khayre, halkan aan ka salaamaya. Xasanow, arrintu waxay maraysaa barakamalay maraysaa. Saaxiibkayow, maanta waddanku badbaado u baahan yahay. Waxba ma tarayso Shariif iyo Cabdiraxmaan uma qalmaan inaa dhinaca istaagay iyo waxaas, waxba ma tarayso. Xasan Sheekhay fursad u noqonaysaa. Hurdada ka toosa shacabka. Mucaarad waa mid kala furfuri kara bulshada. Mucaarad waa ninka wax abuuri kara. Mucaarad shiida maalin kasta Facebooka inuu muuqaal soo dhigo awood kale ma laha. Dadkuna waa nacayaan. Wax haddii aadan adigu horu socod lahayn, dadku waa ku nacayaan. Hadda Shariif Sheekh Axmed markuu muuqaal Facebooka soo dhigo, daawashadiisu aaday u yar tahay. Sababtu mataqaanaa? Horu socod ma jiro. Cabdiraxmaanaaba dhaamaba xoogaa galaangalkiisa. Warka in la caddeeyaa muhiima. Xasan Sheekh 1 sano iyo 5 biloodaa u hartay. Doorashada uu wado doorasho Soomaali ay u dhan tahay ma aha. Afkaadaad ku sheegta, madaxweyne Shariifow, qof iyo cod daacad laga yahay ma jiro. Waddankan in afduub lagu haystaa la rabaa. Maanta fursadaad haysataan, ciidamada kala furfura, shacabka abuura, dadka soo jiita, odaga Muqdisho uga dhex bilaaba. Haddaad bilaabi weydaan, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, Kismaayo marka laga soo noqdo oo Jubbaland laga guulaysto, idinkaa la idiin soo socdaa. Hadhowti Yahuud maa tihiin, albaabka naga fura maa nagu celinaysiin, gadaal gadaal baan u soconaynaa. Armaan arkaa haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo sarwaaladoodii jilbaha ay ka jexjexmeen amaan arkaa. Maalin kasta ma laydin burbursana? Xalkeena war lacag raadiya, war ummadda Soomaaliyeed dhaqaale la hor imaada. War Soomaali intaa laga xiriiriya, anaa runta idiin sheegaya, Soomaali halkaanaa laga xiriiriyaa. Wax bixiya, shacabka waa idiin imaanaa. Kacdoon iyo mudaaharaad abuura. Maxay tahay mucaaradka aan mudaaharaad qabaqaaban karin? War Xasan Sheekh markuu joogo mudaaharaadku haba la xabadeeyo, mudaaharaadku waa socon jiray. Odagu waa idinka maskax badnaa, waana idinka lacag badnaa. Meeshaan shiidaa isugu yimid. Maxaa kacdoon Muqdisho laga abuuraa? Kuwaan shiid waaye, kuwan wallahi inaan $100 xataa sii karin shacab. Marka mucaarad shiid oo shir jira idin qabanaya, Xasan ma naga qaban karaan? Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Channelkan xaqiiqdu iftiimiya, wixii jiraan tooshka ku iftiimiya, waxba fartaa isku fiiqin. Barnaamijkayga cid uu lid ku yahay ma jiro, ciduunan dhaafayo uu macnaha u ceeb asturayana ma jiro. Mucaaradaad tahay, waa ku taageersanahay. Taliskaanaad ka soo horjeedaa, waa kugu taageersanahay, laakiin ciladahaadaan kuu sheegaya.
Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.